Tababaraha kooxda ku ciyaaraysa magaca Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee Waxool dhinacayga ayuu taagan yahay. Kulankiisii ugu horreeyey galabta barbaro 0-0 waxa uu la galay kooxda ku ciyaaraysa magaca dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa. Macallin, marka hore waa sidee dareenkaaga?
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Awalan, Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Marka labaad, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin mataqaanaa TV-ga qaranka National Somaliland. Haddaan dareenkayga ka warramo, wallaahi to kolley kubadda ayaa way kala dareen duwan tahayoo saddexda weji ee kubadda la mida, in lagaa badiyo, inaad badisiyo, inaad barajo gasho. Dadku waxay mar keliya mar walba ay faraxsan yihiin maalintay badiyaan, laakiin anigu saddexda wejiba waanu yimi, dareenkayguna alxamdulilah aad buu fiican yahay.
Adigu waad ku cusub tahay tababarnimada kooxda Wasaaradda Xanaanada Xoolaha. Tababarihii ka horreeyey wadageed goobtii uu soo gaadhsiiyey, maadaama ood kooxdu ay ku sigatay inay u dhaadhacdo wareegan xiga ee heerka labaad ee naadiyada caasimadda Hargeysa, maxaad ku soo kordhin doontaa maadaama xilli ciyaareedku bilow yahay?
Wallaahi waad aragtayo dee, annaguba darow baanu ku bilaabanay. Ma jiro khaladaad badan oo waqtigaa jiray, laakiin waxaa laga yaabaa dee inay jiray dee maamulku inuu kala duwanaa. Haddii markaa uu khalad jirayna, annagu ka macalin ahaan waxaan diyaar u ahay inaan saco khaladaadka.